Okay asxaabta, mar labaad kusoo dhawaada jikadeyda. Mealkeyga labaad wuxuu ka kooban yahay hilib lo oo la shiiday, dufankiisana yahay 10%. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa digir, yaanyo, liindhanaan, basal. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa toon, bisbaas iyo kamsar. Maadaama hadda idin tusay mealkeyga labaad waxa uu ka kooban yahay, haddana waxaa idin tusinaa sida aan iskugu dardarsanayo. Okay asxaabta, digirtii meeshaan oo ku shibtay meeshaan ay igu karkarsamaysaa. 45 daqiiqa ayay qaadanaysaa. Intay digirta igaga sii karkarsamayso, waxaan sii suubsanaa hilibkii. Daawaha kuleel uu yahay, dabka shana uu gaarsiisan yahay. Wax saliida korka muga darin, sababtoo ah hilibka dufankiisa 10% waaye. Marka saliid in lagu daro uma baahna, asigaa saliid dhalaayo. Waqti ay qaadanaysaa xoogaa hoos markuu kasoo bislaado, haddana waa walaaqa, cabaaraan joogaa, haddana waa walaaqa. Hadda waxaan suubinaa wax yariisoo cusbe ee maaragtay ayaan digirta korka uga shubanaa. Digirta way ii karkarsamaysaa, ilaa 45 daqiiqo ayay qaadanaysaa. Okay, hadda digirta iyo hilibka intay igaga sii bislaanayaan, waxaan sii suubsanaa dheecaankii aan korka uga dari lahaa. Yaanyadaana jarjaranaa, aadna u jarjara muu baahni, mashiinkaan ku shubanaa ama blenderkan ku shubanaa. Okay, yaanyada hadda waa jarjartay. Markaas kadib basasha ayaan jarjaranaa, laba xabo tuune iyo bisbaas. Bisbaaskan laba xabo bisaan ku daraa, laba xabo oo igu filan tahay. Ugu dambeys kamsarta u dambeysiinaa, iyadana blenderka ayaan gelinaa. Markaas kadib dhammaantood waa isku shiidaa. Okay asxaabta, saa ujeedaan, hilibkii hadda hoos wuu kasoo bislaaday. Wax yariisaan isku walaaqaa, weli diyaar ma ahan. Markuu diyaar noqdo, markaasaa xoogaa yariisoo maraq digaaga iyo wax yaroo cusbe ah korka uga daraa. Okay, hadda inuu bislaado xoogaa yara uga dhiman. Waxaan suubinaa wax yariisoo maraq digaaga ayaan korka uga daraa, wax yariisoo cusbe ah, iyo waxaan korka uga daraa wax yariisoo filfil ah. Intaana dhadhan way ku filan tahay oo kala duwan. Wax yariis waa walaaqa. Okay asxaabta, ujeedaan, hilibka hadda diyaar waaye, dheecaankiina diyaar uu noo yahay. Hadda waxaan sugaa digirta intay iga bislaanayso. Marka hadda waxaan suubinaa, dabka waa iska daminaa, geesaana dhiganaa. Okay asxaabta, saa ujeediin, digirtii waa tanaa, way ii bislaatay, diyaaray meeshaan igu tahay. Meeshaan waxaan ku haystaa hilibkii, meeshaan waxaan ku haystaa dheecaankii. Hadda mar labaad waxaan u baahanaa daawaha. Daawaha waa igu kululaaday, dheecaankii ayaan xoogaa meeshaan ku shubaa. Intuu igaga sii kululaana dheecaanka, waxaan suubinaa digirtaan sii cabiranaa. Meeshan waxaan ku shubanaa 200 gram oo digire. 200 gram oo digira meeshaan ku shubtay. Markaas kadib halkan aan ku daraa. Waxaan suubinaa waxyariis ayaan ku walaaqaa. Markaas kadib waxaan suubinaa, meeshan waxaan ku shubanaa 200 oo gram oo hilibe. Markaas kadib meeshaan aan ku shubaa. Marka hilibka iyo digirta meeshaas ku shubo, waxaan suubinaa gabal liin dhanaane ayaan korka uga daraa. Markaas kadib waa isku walaaqaa. Waxaan suubinaa dabka wax yariis ka dhimaa, ilaa saddexaan dabka geenaa. 5 daqiiqo kadib raashinkeyga diyaar u yahay. Okay asxaabta, ujeediin, digirtii, hilibkii iyo dheecaankii waa isku bislaadeen. Hadda waxaan suubinaa saxankan ayaan ku shubanaa. Wax yariisoo qajaara maaragtay ayaan korka uga darsanaa. Okay asxaabta, saa ujeedaan, raashinkeyga diyaaraan ka dhigtay. Saxanka weyn oo intaa laga arkaysiin wuxuu ka kooban yahay 686 kilocalorie. Waxaa carbohydrate ka ah 30 gram, waxaana protein ka ah 71 gram, waxaa fat ka ah 29 gram. Marka hadda waxaan suubinaa, waa dhadhaminaa. Digir tan ka fiican oo ka dhadhan fiican oo qofa aniga ahayn uu suubin karo ma jiro. Adigana waxaan kugula talinaa saan oo kale inaad u suubsatid. Asxaabta, ani hadda raashinkayga cunaa. Markaa cuno kadib waxaa noo ballaneh mar saddexaad iyo jikada.